Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa uraa unaa garsii kuusaahaa jaaba ka jaallagti macalin Shuuriya bannaan weyn shantaaba qabquuray reennabadii nolol. Waa idin salaamahayaa, barwaaqaa jirto, soo dhowaada, sheergareeya cajaladdan aad iyo aad. Shaqaan ku jiraa, liveka way ka fursan weysay inaan soo galo. Maasha Allah, waxoogow wakhti yar baan hayaa oon break 30 minute ku jiro. Waxaan rabaa inaan laba arrimood idinka dabageeyo. Ninkii Rooblabaahana ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday, sababtuu xilka uga qaadanay ay ahayd asoo dhacayo hanti dadweyne lagu qabtay, ee hadda u tuugsi tagay meesha la yidhaahdo Imaaraadka iyo bahdilka ka soo raacay yaanun tagaynaa aad iyo aad, iyo xog xasaasi oo sire. Inkastoon de anigu xaafadaha iyo hooyooyinka iyo carruurta aanan ka hadlin, laakiin dee mar hadday wax dhacaan oo wixii taagan tahay, wixii inaad soo gudbisood ka hadashid way wanaagsan tahay aad iyo aad. Ninkii Rooblabaahana ahaa Imaaraad ku sugan yahay. Imaaraadka iyo Qatarna dad isku wanaagsan ma aha. Arrin yaroo bartaasna waa idinka dabageynayaa. Cod la duubay oo laga duubay Wasiir Omar iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda Cabdi Cali Raage oo Nairobi ku sugnaa maalimahan yaan ayadana idinka dabageynayaa aad iyo aad. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya cajaladdan, page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa codka la wareejinayo lafnacaarinimada Axmed Madoobe ee uu tugada dirsaday. Waa dhaqan uu yaqaano weeye in ragga meesha ay ku sheekaysanayaan iyo meelahay joogaan inuu dhex geysto mid ilmaadeeray yihiin oo telefoonka codka intuu furo duubayo, waxba dad ka qaadi maayo. Arrintaasaanu ka hadlaynaa siday u dhacday. Qodobka kale iigu xigi doono waxaa weeye, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Rooble nin aqli ku filan haysta ma ah. Ninka Rooblabaahana la yidhaahdo ee ra'iisul wasaaraha inoo ahaan jiray, hadda ra'iisul wasaare nooma aha, tug wuxuu noqday caadaqaato ah oo tuugsado oo lagu bahdilo magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu bahdilo noqdo. Dhibaato ku dhacday iyo bahdilaad ku dhacday baan iyadana idinka dabageenaya aad iyo aad, oo xog xasaasi ah oo sir ah. Insha Allah maalmaha soo socdana iyadoo detail ah oo caddeynteedii wadato oo wadato, ma garanaysaa, detailkeedii wadataan idinka dabageenaya insha Allah aad iyo aad. Waxaan marka hore ka hadlayaa Wasiir Omar, saaxiibkay. Waa nin dalka Soomaaliya u soo shaqeeye wey, waa nin siyaasi ah. Meeshii loo dhiibay ee ahayd wasaaradda duulista iyo hawada nin ka soo dhalaalay buu noqday oo hawadanadii dib ugu soo celiyey Muqdisho iyo Soomaaliya. Wuxuu ahaa wasiirradii ugu shaqo badnaa ee wasiirradii dalkanagay soo maray, asaga iyo Doctor Bayle iyo rag kaleoo fara badan oo ilaa hadda dowladda u shaqeeyo. Rooble ragguu Duqbilow ka dhadhamiye bay ahayd uu xeel ka qaaday. Wasiir Omar iyo Cabdi Cali Raage waa rag maba'di'doodu iyo waxay aaminsan yihiin cad oo aan qarsooneen weyn. Axmed Madoobe oo Kismaayo 10 sane dhex taagnaa oo in ilmi adeeradiisa hareeraha dhigtay oo wada jaajuusiina lama hadlo, wallahi nana beenahayn, agtooda cidna kuma jirto. Meeshii u dambaysana hadday dhacdayo ragga Nairobi joogo ee laandheerayaasha siyaasiyiinta kolley Axmed Madoobe ninay isku jifan yihiin agtooda ku sheekaysan maayaan muddo dambe iyo wakhti dambe oo soo socda aad iyo aad. Dhegaysta hadalkan, hadalkan aad u dhegaysta. Cabdi Cali Raage Jubbaland waa u soo shaqeeyey. Waagu hay-adaha iyo waxaa la shaqaynayay dhaqaalihii uu ka heli jiroo dhan Axmed Madoobuu Dhoobley kaga soo kaxeeyey, asoo jabhad ah oo dhaawac ah yuu Dhoobley kaga soo kaxeeyey. Wuxuu ku geeyey Kismaayo. Wuxuu ahaa injinkii iyo maskaxdii ay ku dhaqaaqaysay Jubbaland bay ahayd. Maalin cad buu Axmed Madoobe ilmaadeeradii intuu isku hareeleeyey Sulub iyo rag fara badan oo reer Cabdillaah oo Maxamed Suweera Intuu isku hareereeyey buu yidhi, Cabdi Cali Raaga waa nin maqaabula, maqaabulna waxaa weeye maqaabul iyo malmalna midnaba wanaagsanuu yidhi, wuu dhici doonaa ee hangool buu isaga qabtay, qabyaalad buu ku fogeeyey. Dhegaysa dalka, qabyaalad buu intuu hangool ku geliyey oo rag ilmaadeeradiisa reer Cabdulle ah dhagaha waxay isugu sheegeen, yaa laga dhigay madi Cabdi Cali Raage. Ninkii u dhimanayay Jubbaland, ninkii u dagaalamayay Jubbaland, ninkii dhaqaalihiisa ku bixinayay Jubbaland, waxaa weeye hangool intii la geliyey yaa la takooray, lagu bahdilay Jubbaland, yuu isaga carray, nafsadiisuu la baxsaday. Cabdi Cali Raage waa nin Ogaadeene, waa nin Absamaa, waa nin Kuumadaa. Jubbalandna cid ka xigto iyo cid ka xigsan kartaaba yaraatee ma jirto. Laakiin Axmed Madoobe iyo kuwa reer Warfaa ee jifada lehe reer Cabdille yaa raggii qiimaha lahaa ee Ogaadeen ama Kuumado u dhashay bay hangool ku qabteenoo maalin cad bay ka fiijisteen meeshii la orarayay Jubbaland. Wuu isaga tagay Jubbaland, wuxuu yidhi waayahay, isbeddel baan ka doonayaa, oo mabaadi'diisa iyo mowqifkiisa nin macnaha ay qarsoon tahay ma in Jubbaland isbeddel ka dhaco, waa nin aaminsan weeye. Aniga isagan isku fikir baana. Oomaar oo nin siyaasi ah oo heerka ugu sarreeya federaalka ka gaaray oo wasiir noqday, yaa waxaa la yidhi intii reer Cabdille ee Axmed Madoobe ku hareeraysay, waraa waa la idin fashilaya, anaa reer Cabdillah oo wallaahi dadkii baad inagu dirteen, Soomaalidii baa inagu dirteen, maantana intii yareeda inoo dhisanayd nin reer Cabdilla maanta agtiisa nin kaloo Soomaali wallaahi inuusan ku warramayn. Waagaan joognay een mas-uuliyadda haynay meesha la yidhaahdo Jigjiga, Cabdi Iley rag biyo yaan dirayno saqajaannimo reer Ogaadeenku dhaqankii ay lahaayeen suubanaa ee wanaagsanaa ee nimanka Ogaadeen iyo dumarka Ogaadeen ay ku dhaqmi jireen, agah awowgaa la gub ay ahaan jirtay, yaa Cabdi Iley dhaqan uu Tigree iyo Axmaara ka keenay. Yaa dumarkii la duubayaa, yaa gabdhihii la duubayaa, yaa raggii la duubayaa, siyaasiyiinteed yaa la saqajaannimo baxdilan yaa looga dagaalamayay meesha la yidhaahdo Jigjig. Wakaa dhaqankii xumaa raggii Ogaadeen intay naga wada tashadeen Cabdi Iley maalin cad la xirto. Nin Ogaadeene hadduu nin dhaqan leh Cabdi Iley ahaan la oo dhaqankii Ogaadeen iyo nidaamka Ogaadeen iyo nasabadii kuumada yaabsame lagu yaqaanay nin ku dhaqma hadduu yahay, wallaahi Cabdi Iley inaanan maalinna Tigree iyo Axmaare iyo Oromo aysan la baxdeen. Sababta loogu farxayey ee in Cabdi Iley la xiro waxayd saqajaannimuu u dagaalamay iyo rag la duubay iyo rag xiniyaha birta looga qabtay iyo rag qabyaalad la tuso yaa la xiray. Ogaadeenoo dhan bay neeftii ka soo baxday, ma garanaysaa? Rag lama hadli karno reer Cabdilla haddaan nahay, wallaahi wabillahi inaanan rag soo dhex fariisan karno. Dhaqankii baa la soo guuriyey, Kismaayaa la keenay. Dhaqankii Cabdiilay ee xumaa ee Tigreega ahaa yaa intii la soo guuriyey, la soo qaaday, yaa la keenay meeshii loo reey Kismaayo. Waxaa weeye Axmed Madoobe waa reer Cabdille, inta wax u jaajuusaysa waa reer Cabdille, inta codadka duubaysa waa reer Cabdille, inta la fogeeyana waa Ogaadeenka kaliya Soomaalida kaleto. Markii hore Ogaadeenka wuxuu u sheegaya Axmed Madoobe oo Maqaabul leh oo Cooliyahan leh oo Cabdalla leh, yaa wuxuu u sheegaya Kismaayaa nalaga dhacayaa, wa kuwaa nimanka Maraxaan iyo Barahiira laa halkaa inoo taagan, way dhici rabaan, waana lagu bahdili rabaa. Nimanka Ogaadeen waaga hore aniga ila yaabanaa, wa kuwa maanta codadkooda qaarkood la wada duubayood arkaysaa oo yidhi war meeshan Jubbaland baa la yidhaahdaa, maamulada Puntland iyo Galmudug bay la mid yihiin, Galmudug ba qabaa'ilaa dega, waa la heshay, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneyaal iyo wasiirraha la wada qaatay, aan noolaano oo Mareexaanka la noolaano oo sheekhaasha aan la noolaano oo Gaaljecelka aan la noolaano oo dad wada nooloo maamul dhisto oo calanka wada haystaan noqon. Reer Cabdilkali yaa ku dheggan calanka. Markaasaa markii hore, kolkii hore dhegaysta, yaa nimanka Ogaadeenoo dhan baa waxaa loo sheegay annagoo kuumada ah intuu Axmed Madoobe ka dhaadhiciyey oo diin ahaana iyo anigu i caayi jireen. Laakiin dee Ilaahay xaqi inuu maanta ii furay oo anigu Jubbaland sax aan aaminsanahay oo Jubbaland oo qabiila aan aaminsanayn, horta maanta waa caddaatay oo maanta bannaanka ah ayay taallaa, oo wallaahi oo billahi anana beenahayn. Yaa marka hore nimanka Ogaadeenoo Maqaabul leh oo Cabdallo leh oo Cooliyahan leh iyo wuxuu ku oriyey war Maraxaan baa inagu soo socda, waa kuwaa nimanka Cooliyahan laga qaatay meesha la yidhaahdo Baar Dheere laga qaatay, Kismaayo ay naga qaadanaya, difaaca gal. Ogaadeenkii daacadda ahaa ee qalbi nadiifka ahaa ee qalbi xabxabka lahaayoo Maqaabul lo, Cooliyahan lo, Cabdallo laho, Jufuljaan iyo macnaha wiil togooga le, balaayo dhan leh, yaa waxay yidhahdeen yes, Axmed waa sayid, Axmed waa laandheere, Axmed waa inta, Axmed waa kan, Axmed cirka ha galo, baq baq ha galo. Maxaa dhacay? Cabdi Cali Raagoo Maqaabula oo Jubbaland u dhimanayay oo nafsadiisu bixinay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey, yaa niman reer Cabdullahi intay madaxtooyada isku aruursadeen Axmed Madoobe ilmaadaradiisa yuu ka dhigay, ma garanaysaa, agaasimihii baqbaqbaq.
Bistooladda u dhib, codka yar u dhib. Markaasaa ninkii muqaabul ee Jubbaland u dhibanayay marka hore Maraxaan baa inagu soo socdo laga dhaadhiciyey, diin ahaan Axmed Madoobe u aaminsana. Yaa maalintii dambe hoos looga degtoo lagu yidhi, war waxaan maqaawulka Cabdi Cali Raagoo Laandheero aqooyaan, waxaan maqaawulka oo nagala tag, magaraysa. Marka qabiilkii in laga xigo oo yaa la tusay. Cabdi Cali Raage la taliya federaal buu heer sare ka gaaray, maasha Allah, laandheeranimo halkaas iska aaday. Oomaar oo nin colyahan oo colyahan iyo magaranaysaa ciidda yaa badan aad iyo aad. Colyahan iyo ciidda inay magaranaysaa colyahan ka badan yahay baa laga yaabaa. Ilaa reef gaab baa xajka agtiisa iska daasa laandheerayaale yaa colyahan kooda yaroo dhaqaaqo ee aqoonta leh ee wax walba leh waa la qabanayaa, waa la dilayaa, waa la tarxiilinaya, waa la bahdilaya. Intii ku jaahilsanayda masaakiina oo nacamlayaale oo laga dhaadhicinayo waa kuwa Kismaayo. War kuwa Kismaayo anaad ii shaqaysan anoo reer Cabdillah yaa idin bahdilo, ma dhaqaaqi karta baabuur xataa gadaal waa inaad ka fuushaan, garaysaa, bikabka waa inaad gadaal fuushaan. Anigu arkudheeshku, anigu runtaan idiin sheegayo, Ilaahay reer Cabdilla ga dheh, laakiin hadda runtaan idiin sheegay, waa bahdilata wixii dhaqankaa soo socday ee muddo dheer la soo waday. Axmed Madoobe anaa laandheer, waa runtii. Axmed Madoobe wuu idinka dhaadhiciyay haddaad cawliyaantiin in reer Cabdille yihiin, indhaha ogaadeed yihiin aad iyo aad. War baasha waan ku burqinayaa, dad baa yaabanoo dhahayo, garanaysaa aad, because reer Cabdille anigu dagaal bay naga dhexeeyo, dagaal bay naga dhexeeyo. Weliba Xasan Dheere dagaal xun bay naga dhexeeyo. Halkii kursiyeen anigu ku lahaa Jubbaland wakaade Axmed Madoobe adeerkiis geeyay. Anigu kaalaga dhaadhici taraagana wataanaa ku shaqaystade. Dhegayso, taraagan hadda aan wado een dhex fadhiyaad arkaysaan, anoo duqbilo waa ku shaqaysanaya, income-ka iga soo galo reer Cabdulla waxba kama gelin. Meesha Jubbaland la yidhahdana Axmed Madoobe taraaganoo kaluu ka dhigtay, ma garanaysaa? Gadaal waxaa u saaran niman reer Warfaaye, reer Cabdulle iyo Xasan Dheera u saaran, tuumbaday kula dhuuqaan colyahan. Marka taraagan maxaa ka galay? Waxbo. Cabdalle taraagan maxaa ka galay? Waxbo. Aad iyo aad isku soo duduub xogta aan tagna. Marka maalin dhawata niman ogaadeen ah oo nasab ah oo laandheerayaala, war dhaqan nin colyahan cod duubaya lama arag. 100 jeer baad siraysaan reer Cabdullow, meel intaad fadhiisataan yaad ogaadeen u siraysaan oo Jubbaland qaadateen oo Jigjigana xoog laydinka dhiciyo, xoog iyo qasab laydinka dhiciyo. Yaa niman maqaawura oo ninka Cabdi Cali Raaga ah iyo ninkii Oomaar ahaa, nin coolyahan iyo rag kalaa soo fariis. Intoo dhan waa la wada yaqaana, raggoo dhan waa la wada garaa. Hal ninoo reer Cabdillah ku jira, waana ninka codka duubayo ee haa Liibaan Colow, laandheera laandheera dhalay, aad iyo aad laandheera laandheera dhalay oo rufiyaane oo sidii ma garanaysaa dumarkaa ku dhaama, dumarka xataa kugu waxba kuguma tilmaami kara. Yaa rag maqaawulay meel fariisto waxay yidhaah, war rag ogaadeena baan nahay, war meesha Jubbaland Axmed Madow waad arkaysaa, ayii Jubbaland iyo samata bixinteedii iyo dadkii Jubbaland in la isu keeno iyo ka sheekaysanayay, waana rag la og yahay oo la yaqaano inay mucaarad ku yihiin Axmed Madow. Hal nin oo reer Cabdillah dhex fadhiyay, dhegayso, hal nin ah Liibaan Colow yuu la dhashay, mataqaanaa? Ninka madaxtooyada Axmed Madoobe u joogo waa isku jifa weye, reer Cabdillah, reer Warfaa, xataa reer Cabdillah kale waa bahdileen. Anaa reer Cabdillah khayr bannaankaasay dhigeen, halka xildhibaanan lahaana waa iga tuureen. Qabiyaalad iyo qurun iyo Kismaayo ma soo geli karta. War waa la isfashilinayaa mee jaajuusnimada iyo rufiyaannimada aad wadaan waa ta Cabdi Iley loogu eexan weye aad iyo aad joojiyo oo ragga la dhaqma. Toddoba nin oo waxaa isugu timid ogaadeena meel Nairobi hotel oo Cabdi Cali Raage oo la taliyihii, ma garanaysaa, ee siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya ahaa, wasiirka horeetee duulista hawada Omar, yaa meel iska fadhiya. Jubbaland ayaheedii baa laga sheekaysanaya. Way sheekaysanayaan rag oo waxay ka sheekaysanayaan Jubbaland waa saddex gobole, saddexdii gobol see isugu keennaa, Maraxaanka la takooraya seen u soo dhawaysana, Gaaljecelkan hangoolka lagu haya sidee hangoolka uga qaadna, meesha la yidhaahdo Bu'aale magaalo madaxdii Jubbaland ahayd sideen u xoraysanaa. Yee rag isumi ragga waa tashanaa. Intaasoo ragoo meesha fadhiyo, hal ninoo reer Cabdillah ku dhex jira, Liibaan Coley la yidhahdo, oo Axmed Madoobe isku jifa yihiin, waana anigu ilmaadeerna. Telefoon buu qaatay raggii waaweyna, waa rufiyaante reer Cabdilla, ma rufiyaannimadaasaad ku haysanaysaa rag intii u dambaysana fashil. Maanta ceeb nin reer Cabdille ah oo dambe meeluu joogo rag ogaadeena afka ku kala qaadi maayaan de, oo wallaahi been ma afka ku kala qaadi maayaan, wada hadli maayaan. Waa laydin takoori, takooriddana halkanay ka bilaabanayso. Yaa Liibaan Cole intuu telefoon qaaday yaa raggiioo ka sheekaysanaya sidee loo xoreeya. Waana waajib inuu Cabdi Cali Raago oo nin ogaadeero maqaabula ka fikiraa aayaha uu raadiyaa, mustaqbalka Jubbalandna uu raadiyaa, waajib weeye oo saaran oo nin reer Jubbalander ah Omaar waajib bay ku tahay muqadasa inuu, ma garanaysaa, dadkiisa iyo deegaankiisa uu ka tashado, ka raadiyo. Ayar meesha yaa ninkii Liibaan Coley la oranay Liibaanow, yaa kusoo ag fariisada hadda kadib? Yaad salaami, Liibaan Colayow? Yaad hadda kadib salaami? Yaad wacya ninka waa nabahdishada reer Cabdillah haddaan nahay maanta ceebtii guntiinooyin waa inay wada xirataan. Adeer macaan, wallaahi inana beenahayn. Dumarka wax aad dhaantaan ood maanta reer Cabdillow dhaantaan ma jirto. Raggaad duubaysaan, maxaad ka duubaysaa? Oomaaroo sheekeynayo iyo Cabdi Cali Raagoo sheekeynayo. Jubbaland wuu u dhashay, maadaa ka xiga dib? Maadaa Jubbaland ka xigo? Yaa ku siiya darajada? Ila waa laandheero ogaadeenoo maqaawale. Yaa ku siiyadoo reer Cabdillaah inaad Jubbaland keligaa adigu calankeeda wadatid, keligaa dadka duubtid, keligaa madaxtooyada fadhid, keligaa aadiya? War reer Cabdillah anaa ka dhashay, intaa ka badan ku fogaan maayo. Laakiin dee in runta laga hadlo oo xaqiiqda la sheego oo siday wax tahay ummadda loogu soo gudbiyo waa sax wey. Omaar waa saaxiibkay, waana madaxweynaha Jubbaland anigu aan la rabo. So nin cawliyahana inuu madaxweyne ka noqdaan doonaya Jubbaland, insha Allah, hadduu Ilaah u qoro in nin Mareexaan oo Jubbaland madaxweyne ka noqdaan doonaya oo xor noqoto sida Jubbaland. Qurba joogta reer Jubbaland ma investment xataa kuma samaysan karaan. In yar oo reer Cabdilla keliya dhulkii Kismaayo dhan wada xariiqatay, ma garanaysaa? Weliba Xasan Dheera yaa kuraastii xariiqatay, xildhibaanadii bay isku sameeyeen. Annagoo ree Isaaqna bannaankay dhigeen, ree Aado Kheyrna bannaankay dhigeen. Cawliyahanna waaba gaalow, maqaabulna waaba gaalo ka sii sokayso oo, ma garanaysaa, lala jahaadamaya wey. Cabdallaha oo nacamleeya in yaroo Cabdalloo Tolomago oo Nairobi iyo meelaha Gaarisa deganow, ma garanaysaa, yaa u nacamleeyayso oo iska baxdil. War runtaa la sheegayaa, sida ay wax tahay iyo xaqiiqdu siday tahay baa loo sheegaya. Intii u dambaysana maantaad ku ciwowdeenta. Oomaar fikirkiisu waa cad yahay, waa Jubbalander, Jubbaland mustaqbalkeedana ka fikirayo, aayaha Jubbalandna inuu ka taliyo uu ka hadlo waajib weeye. Liibaan Colayo, taleefon baad dubaysaa sidii gabdhihii, war baad qaadaysa. War waxaan yaa marmar baxoon dhahaa, Ilaahow maxaa reer Cabdilla kaa dhigay? Wallaahi oo bilaahi oo talla inaanan beenahayn, maxaa reer Cabdille kaa dhigay? Hadda reer Cabdille iska dhal baan anoo duqbulow oo maalguur iyo alkhayr baskena. Haddana marmar baan dhahaa waa landheero, ma garanaysaa? Marmar baa waxaan dhahaa sida saqajaannimada ee rufiyaannimada ah oy ragga codka uga duubayaan oo dhehdil, war waxaan maxaa wax kugu daray baan dhihi, ma garanayso? Waxaan Duqbilow laandheerahan burqana iyo xilyaha weyn haddaan Majeerteen iska ahaan lahaa ama Habar Gidir ama, garanaysaa, qabiil kaloo Soomaaliya iska ahaan lahaa, war rag baan iska dhicin lahayn, ma garanaysaa? Laan adduunyadan yaan dhinac dhan jabsan lahayn oon la fuqi lahayn oon dhulka la gelayn. Laakiin dee reer yaroo reer Cabdilla la dhaho oo jaajuus aho, rufyaan aho, ma garanaysaa, ogaadeenkii bah dilay oo codka duubaya oo, ma garanaysaa, waryaa Liibaan Colay nacallaa waxaa tahay ku taallo rag laandheerayaaloo wada shaarbo weyn oo ogaadeena intaad soo dhex fariis yaad codkoodii duubaysaa oo leedahay way hadleen, waxbay ka sheegeen Jubbaland. Jubbaland intay wax ka sheegaan bay la wareegayaan. Ka war, intay wax ka sheegaan oy ayaada ka taliyaan, Cabdi Calraagiyo Oomaar iyo ka tashadaan, yay la wareegayaan, kaa qaadanaya. Ka war, war maqaabulow kac, waad bahdilan tahay, kac, waa lagu bahdilaya, kac. Reer Cabdilla wallaahi buusan 9-ka biloodoo ku dhalatay ka badan ku dhalatay Jubbaland. Intaad degan tahay buu degan yahay. Kulbiyo baad degan tahay, Afmadow baan deganahay, ma garanaysaa? Adeer Culyaanow, waad iska hurudaa, hurudaa qoo ku jirta. Aqoonyahankaagii yaa codka laga duubayaa. Jubbaland baa wiilkaaga yaa ku yaroo masaakiin bal iska wataa, lacag la siinayo, guryo looga dhisa Kismaayo oo magaciisa ga maqana kan Cabdirashiid Jirde yuu iska wataa, oon dadna wax tari karin, ba'na ahayn, ta'na ahayn, oo afar guri loo dhiso loo nacmno. Axmed Madow goormuu sayid noqdo? Goormuu nebi la caabudo? Axmed Madow goormuu noqdo? Idin weydiiye. Kuumada yaa kuumada waa la wada yahay, waa laga wada dhisay. Kuumada 9 bilood bay ku wada dhashay. Goormuu Axmed Madoobe nebi la caabudo oo loo sujuudo noqdo oo codadka loo dubay? War aad aragteen dee intuu dambaysa aragteen inuu idin cabsi geliyuu doonaya. Ogaadeenow, Axmed Madoobe waxba ha ka cabsan. Laakiin nin reer Cabdille markaad sheekaysanaysaan, anigu tolaan idin siin, markaad sheekaysanaysaan oo wada hadlaysaan, xataa Ilaahu aniga ka dhig naftirkayga ila reer Cabdillaana ceebta reer Cabdille anigu waan la qaadanayaa, madaxaan saaraya. Nin reer Cabdille oo idinkoo ogaadeenoo tashanaysaan haddaa aragtaan, war hadalkiinna gaabsada. Wallaahi nana beena, gaabsada hadalkiinna, aamusa, sheeko kale oga sheekeeya, magaraysa? Sheeko kale iyo Axmed Madoobe sayid iyo nebi oga sheekeeya bas. Intaa ha duubta, ha qaata Axmed Madoobe, codka ha ugeeya. Reer Cabdullow waadna ceebayseen, waadna bahdisheen. Liibaan Coley baa intuu cod qaadaba rag mas-uuliyiin oo siyaasiyiin muuskala sheekaysto oo hadal ahaan u gudbiyo oo dhaho, war raggii baa halkaa ku sheekaysanayay, waxaasay yidhahdeen. Tuu codkii ragga ka duubay yuu miirihii soo dhigay, waa lagaa cod weeyahay, xiniyaa lagu dul saarayaa.
Miskiin iyo maskiin ku dhalay Axmed Madoobena maalimo tirsan baa u haray, waa ka saaraynaa Kismaayo. Ka war, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kismaayo maalimo tirsan, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo Axmed Madoobe oga hartay, waa laga saarayaa. Maalin cad baan Axmed Madoobe iyo tuugada iyo mooryaanta la socoto, maalin cad baa adeer la bursanaya. Wallaahi weliba la bursanaya, dacsa soo wato dhaca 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 yaa idin tusi. Ka war, duuba codadka, codadka duuduuba guriga kunta dhashay. Orda ragga intaa tagtaa libaxyada, orda codadka ka duuba. Maxay taraysa intaana? Waa intii aniga idinku xaman jiray, oran jiray Axmed Madoobe rufyaaniin baa ragga ag dhigtoo baasha aadiya ka yaree, aadiya laga yareynaya. Reer Cabdullaannaa ka dhashay, laandheerayaal wey. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay 8 milyan oo reer Cabdulla, laakiin in yaroo xun oo jaajuus oo wax cun duubaysa oo yaa inagu dhex jirta aadiya. Waraad baa idiin salaamayaa. Omaarna fikirkiisa waa cad yahay, waa Jubbalandar wey. Madaxweynena Jubbaland uu ka noqdo mustaqbalka aan rajaynayn, uuna weliba hadda anaaba idiin caddaynaya. Ka war, Axmed Madoobe iyo Xasan Dheerow, dhagaysta, guya guntu dhashay. Ree Saaqna bannaankaa dhigteen, ree Adkheerna bannaankaa dhigteen, reer Cabdille inaad nagula dhuuqdaano annaga askar naga dhigataan baad. Wallaahi idinkaa ciidan noqon, weliba askar noqon maysaan. Xasan Dheerow dhagaysta, askar noqon maysaane, kuwa shaaha kariyaad noqonaysaan. Ilaahow Jubbaland maa la xoreeyo, Ilaahayow Jubbaland maa la xoreeyo oo xor noqoto, Axmed Madoobe iyo gunta la socota laga xoreeyo. Xasan Dheerow, kursigaada qeyr lahaa Soomaala siinin Xasan Dheere. Sanatarkii uu Xasan Dheere reer Cabdullah Xasan Dheeraad siiseen, madaxweynihii Jubbaland Xasan Dheeraad siiseen. War cawliyahani maqaawil xaggee jira? Annagii baa dulmanayaal oo ku dulman oo meeshii ku bahdilan oo saa ugu dulmane. Maqaawil iyo waa codadkaa laga war kaca lees garab ogaadeenow aan rajiimkan bahda dilan. Raaf Madowgu wuxuu helaba geenayaa. Dhoobliba guryo laga dhisan ood maqlayseen. Cabdullaahi Nasr wuxuu ka hadlay, wallaahi waa un Xasan Dheere waxa guryaha dhisanayo. Anoo aada khayro reer Cabdulle inaan baloog ka xirto Kismaayana liima ogolo, Dhoobleyn inaan baloog ka dhisto liima ogolo, sababtoo ah meesha waa in lagu kala baxaa, waa in Jubbaland iyo Kismaayo lagu kala baxaa adeer macaan, la kala degaa. Ama Jubbaland waa inay Jubbaland noqotaa, ama Jubbaland waa inay Gada kusoo biir imaataa, Jubbada hoosena timaadaa, Jubbada dhexana timaadaa, oo Jubbaland madaxweyne leh oo dhisan oo nidaam leh oo aanan la baqaynin oo gaaladii iyo rufyaannimadii iyo cod layska duubaya iyo waxaas aysan jirin, waanay timaadaa caadiya. Anigu dahiidka bannaanka keenaya dabcad yaraa la duubayaa, meelaha la imaanaysa. Waxaasi waxaa weeye laiska yeeli maayo. Maqaawalowd aragteen de Axmedoobe in adeeradii inay codadkeeda ka duubaan bay doonaya. Maqaawal meesha lagu bahdo, cooliyahana meesha war cooliyahana ugu badan Jubbaland. Haddiiba qabiil ogaadeen uu xaq u lahaanaya inuu madaxweyne ka noqdo, wallahi nimanka cooliyahan baa iskale oo Jubbada hoose, Jubbada dhexe ilaa iyo gadadaas. War kaca oo dhiig yeesha oo istaaga, garanaysaaye garab. Axmed Madoobe nebi ma ah, diin ma ah, waa bini aadan shalay dhashay oo 9 bilo hooyadii ku dhashay oo aniga in adeerkay wey, garanaysaadiyan aqli iyo hadal buu ku qaato, rag kartila iyo aqli oomaar ku jira leedihiina. Istaaga ka caadiya. War intaa ka badan reerku waa ka dhashay, anigu unbaa isku tufay, ma garanaysaa? Laakiin siyaasaddii baa bartay la gashay, ma garanaysaa? Siyaasaddii iyo ciilku Axmed Madoobe, ninka ragga lama ciilo, mogta ninka ragga eh lama ciilo. Waxaa weeye wax walbaad ka filanaysaa. Anay rabaa inay diin iga dhigaanoo aamus. Markaasaa wixii reer Cabdulla u soo baxaba Xasan Dheere inuu qaato, mid reer Warfaa, mid reer Cali Wanaag. Waryaa guyo gutu dhashay Jubbaland ma Xasan Dheere keliya iskale? Reer Cabdillah waa lala weeraraya, Culyaan duulaan buu nagu yahay, Maqaawil duulaan buu nagu yahay, reer Cabdillah loo socdaa, reer Cabdillah la bursada. Reer Cabdillah ama waa loo sinaan oo reer Cabdillah si siman bay wax u wada qaybsanoo wax u wada cuni, ama Xasan Dheerow ragga iska dhici, iska dhici. Xasan Dheerow, reer Cabdillahan iyo jaajuusnimadan ka bax, istaag bannaanka, istaag. Xasan Dheeraan haydhe, aniguna halkaasaan istaagayaa. Cabdilla xataa ka tagayaa, aad khayr baan istaagayaa. Sida reer Saaq bannaankaa u istaageen baan u istaagaya. Adeer macaan, anoo khayr xaqayga wuu imaanayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Afar kursi bay reer Cabdillahi, afarta kursi baa Xasan Dheeraa la siiyey, Cali Wanaag oo ma garanaysaa, Xasan Firimbi senatarka oo reer Warfaa, mid kale oo adeer u yahay asana Guleed Khalaf miya ma aqaana, Xamse Jifiiska. Waraxan boqolaal wada Oromo ka buuxdo oo wada nacalla guntaatiin ku taal. Waryaa waa la burqanayaa. Axmed Madoobe diintii aad wadaya reer Cabdille soo dhammaatay, ogaadeenna soo dhammaatay, isku soo dhammaatay. Cod soo Cabdi Cali Raagiya maaha Oomaar waxa cod laga duubay oo niman cawliyaan, niman maqaawar aad iyo aad furfuratay baasan. Jubbaland dhisan loo idil yahay, Maraxaan iyo Sheekhaal iyo Ogaadeen iyo Absame iyo Ma garanaysaa, weyteen iyo balaayo dhan loo idil yahay baa la dhisi. Magaalo madaxdii saxda ahayd baa la aadi. Haddaa ma create garaynayna Macawiisley? Dhegeyse Axmed Madoobe, haddaan create garaynayna ciidamo Macawiisley ah oo ka dagaalanto xorayso Bu'aale. Haddaa waan ku guda jirnaa. Cabdi Cali Raagow, nin rag ma tiid. Oomaarow, nin raga ma tiid. Haddaan ciidankaa samayn weyno ee dib u xoreynta Jubbaland la samayn waayo oo ma garanaysaa ee laga qayb qaado, rag ma tiid. Ma war mas-uuliyiin ma tihiin baan idinku eri. Annagaa frontiga tagayno, qoriga qaadanayno, dagaalamayno, xoreynayno Jubbaland, kana dulqaadayno dulmiga iyo bahdilaadayna kor saaran ee qabyaaladda ahi cad. Annagaa xoreynayna. Aadi waraad baan idiin salaamayaa. Arrinta oo ninka la yidhahdo dhibka ku dhacay iyo ceebta ku dhacday iyo guriga laga saaray ninkii Rooble ahaa ee carruurtiisa deganaayeen Dooxa ku yaala, ayagana waan soo geli doonaa, waa ka hadli doonaa. Waqtigii baa iga dhammaaday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa idin leeyahay. Runtu waa anigu waan sii daynayaa siday tahay.